Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Dhalinyarada.
Dhalinyarada.
Toddobaadle.
Toddobaadle. Dhallinyaradu, dhegaystayaal, waa udubdhaxaadka uu waddan ku horumaro.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijka waxaa inugu martay oo istuudiyaha nagu soo booqday Guuleed Yuusuf Axmed oo kamid ah hal abuurada dhalinyarada. Guuleed toddobaadkan iyo barnaamijka martiya nagu yahay, suugaantiisa qaar kamid a oo isagu hal abuuray ayaa halkan nagu soo bandhigi doona. Laakiin intaynan suugaantiisa u gelin, Guuleed, marka hore barnaamijkan kugu soo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay, Samsam. Waan ku soo dhawaaday idaacadda Radio Hargeysa stuudiogeeda. Aad baanan ku salaamayaa, Samsam Jaamac Maxamed.
Guuleed, waxaan ku weydiin lahaa, goormaad bilowday inaad sameyso gabayo qorto?
Wallaahi Samsamey, waxaa la yidhaahdaa halabuurnimadu waxay ku timaadaa afar siyood. Waxaa la yidhi waxay ku timaadaa, allahuma salli cala Maxamed, waa hiba ku yimi, waa hiddo ku yimi, waa halraac ku yimi, waa hibasho ku yimi. Afartaa hab ama afartaa ciriq bay soo raacdaa ee halabuurka ugu timaadaabaa la yidhahdaa suugaantu. Anigu waxaan ku tirinayaa kaygu inuu yahay hiddo ku yimi, laana aabbaa gebi jiray, ayeeyo aabbaa gebi jirtay oo buraanburi jirtay, aabba aabihii aw Jaamac Gacan low mintid farayar midhihii bataakama macaashaan, odaygii ay gabaysa caamka ay ahaayeen baa laga yaabaa inaad xusuusan tahay. Marka xagga qoyska ayaa qoys suugaaneed ahaayo, waxaan ahaa qof ku dhex jiray oo ku dhex koray oo ku dhex barbaaray baan ahaa. Marka suugaanta waan jeclaa markii aan yaraa. Dabadeetana aabba iyo baan wareysan jiray, hebel muxuu yidhi, hebel muxuu yidhi. Gabayada ayaa hamigayga iyo lubigaygu gabayaday jeclaa. Gabayadii raggii hore ayaan wareysan jiray, waan xifdiyi jiray, waan akhriyi jiray. Markii dambena anigoo 11 jira baan isku dayay bal inaan wax curiyo. Dabeetana tix qalqaloocan oo aan dhisnayn oo dee carruurnimadii ka muuqan tahay oon korin ayaan ku bilaabay. Markii dambe hasti hasti bay usoo kordhaysay oo usoo wanaagsanaanaysay, ilaa markii dambe ay noqdeen, maxay ahatay, gabayadii laga yaaba inay wax ku ool noqdaan oo macno leh. Marka hadba sidaan u koraya bay ila korayeen.
Waad mahadsantay, Guuleed. Markaad samaysay gabayga ugu horeeyay, tusaale ahaan ee da-daadu ahayd 11 jir, gabayga maxaad ka samaysay?
Waxa weeyaan horta qof waliba inta uu leegyahay ayuunbay aragtidiisuna ku kooban tahay. Waxaa laga yaabaa iminka dee marka uu qofkii weynaado inuu ama diin ama haddii alla shucuur bulsho ayaa soo gaarhaya oo saameynaya, ama haddii alla raalli ka noqonayo af qaran buu ku hadlayaa, aragti qaran buu adeegsanayaa, mujtamacuu u doodayaa. Waa qofki markuu qof weyn yahay. Laakiin markuu qofkii yar yahay, waxaa laga yaabaa waxa saamaysaa inay yihiin wax yar, qof aragti yar oo han yar inuu noqdo. Marka waanu kaftamaynay, ardaagaanu isku xifaalaynaynay, dad dhallinyaro ah oonu isku da'nahay, allahuma salli calaa Maxamed. Sidaasoo kale ma garanaysaa, dacaayad iyo kaftan iyo hebelow waan kuu gebiyey iyo wax caynkaasa inay ahayd baa laga yaabaa, ama adigu aragtiya yaryaroo dee markaa itaalkayga iyo aqoontayda gaadhsiisnaa.
Wax ma kasii xasuusataa imika gabaygaas?
Maya, wallahi waxba kama xusuusto. 11 jir waqti aan yaraabay ahayd. Talabaad tixdu waa iska caruurnimo fara badan baa ku dheehnayd. Haa, marka waxba kama sii xusuusto. Maansadaa ugu horreysay ayaan odhan karaa, Samsamay.
Guuleed, waxaan jeclaan lahaa inaad faahfaahin yaro kooban taarikh nololeedkaagii.
Waxaan ku dhashay Berbera ayaan ku dhashay 86-kii. Waxaa la yidhaahdaa da-da haddaynu ka horeyno, Samsamey, waxaa la odhan jiray dumarkana da-dooda lama weydiiyo, ragna mushaharkooda lama weydiiyo. Laakiin dumarka iyo ragga dee Ilaahay baa isbadayoo way isgeeda baraano. Iminka baashii da ahayd raggaabay wax ku haystaa. Marka waxaan ku dhashay Saaxil baan ku dhashay, Berbera, sanadku 86-kii buu ahaa sida runtiiya. Bishii January bay ahayd. Markaa dabadeetana qaxyadii iyo haddii Alla idmiyo colaadihii, anigoo yar ayaanu Etoobiya u qaxnay. Etoobiya ayaan run ahaantii ku garaadsaday. Markii dambena waa soo noqonay, Berbere ayuun baan joogay. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaa ayay ahayd. Markii iminkana Hargeysa ilaa 7 sano ama 8 sano ayaan joogay. Marka suugaantayduna dee hadba halka aan joogo ayuunbay ila joogtay.
Waxbarashadaadii oo kale?
Waxbarashadaydii oo kale dhinaca diinta ayaanu badsaday, diinta ayaanu badsaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Macaahiid diiniya, shareecada Islaamka ku saabsan iyo bareefado, adigu wixii maadiya.
Gabaygaad ku samaysay caruurnimada ama 11 jirkii aad samaysay aad hal abuurtay, maxaa kugu xigay?
Waxa iigu xigay rag aanu kaftanno oonu isu gabayno. Meelba waxaa laga yaaba markii aan ama miyi joogay Ama haddii Ilaahay raalli ka noqoyo, waqtiyadii aynu soo dhaafnay waxaa laga yaabaa gabayga waa la jeclaa, waa la dhegaysan jiray, hebel iyo hebel baa isu gabiyey, qiimay lahayd, waa lagu kaftami jiray. Rag dee aanu markaa isku grade nahay oonu saaxiibanahay baanu kaftami jiray oo aanu isu gabi jiray oo aanu wax is odhodhan jiray, oo dabadeetana in badan waxaan ku raagay inaanu rag maasooyin isu celceshano oo isu dhiibdhiibano oo isu gabayno oo wax isnidhnidhaahno anagoo kaftamayno. Markii dambena dee inaan ama diin ka gabiyo ama siyaasad iyo qaran ka gabiyo ama allahuma salli ala mujtamac toosin kale oo waana ka gabiyo ama hawaalo waran iyo waayaha adduun ka gabiyo ayay noqotay oo ma garanaysaa ayay iminka ku dambeysay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo Guuleed, markaad gabayada samaynayso waxaad ii sheegtay inaad gabaygaad u hidiyeysanayso oo dad fara badan oo kamid ahaa qoyskiina ay ahaayeen dad gabiya ama buraanbura oo dumarna kamid ahaayeen. Gabayada markaad samaynayso ma ayagunbaa kugu soo dhaca mise waad u fikirtaayoo waad u fadhiisataa, waxaas tiradaa waxaas iyo waxaas maanta ka gabay?
Kolley horta marka hore mawduuca waa inaad sii suntataa oo aad sii sugataa. Waa qof layidhi halkaasaad khudbad ka jeedinaysaa oo aad hadal ka soo jeedinaysaa. Marka waxa weeyaan dee qofkii wuu sii mawduucii wuu sii axaadhayaa, wuu sii tifaftirayaa, waa inuu waqti u helaa siduu u hadlayo iyo wuxuu ka hadlayo iyo habkuu u gudbinayo. Dee waa qofka xil buu iska saaraya marka la yidhaahdo mujtamac baad la hadlaysaa, fagaarahaasa soo taagaysaa. Gabaygii hadalka wuu ka cimri dheer yahay oo waa duugoo wuu hadhaa oo aayoodsi buu leeyahay, in badan inuu sii yaalaa laga yaaba. Hadalka waa la ilaawa, laakiin inta badan gabayga lama ilaawo, waa taariikhi, waa dhaxalgal. Marka markay gabay tahayna waa muhim inaad u meel daydo oo aad haddii Ilaahay raalli ka noqonayo si fiican aad u toyato waxa aad ka hadlayso iyo sida aad u hadlayso. Marka aan gabayga samaynayo, kolley dee horta gabayga samayntiisa waa ducasho, si kastaba ha ahaatee waa ducasho oo waa fool, laakiin fooshaas baa dadka u kala fudud. Marka waxa weeyaan gabaygii siduu u wanaagsanaan karaa ayuunbay muhiimadu tahay. Sideebuu gabaygii u wanaagsanaan karaa oo u noqon karaa gabay mujtamaca wax ku soo kordhiya oo bilaa godoba oo bilaa macsiya oo adigana ajar ku ah, bulshadiina faa'iido u ah? Muhiimaddu waa intaas.
Haddaynu gudagalno gabayada maanta aad inoo soo diyaarisay, halkan waxaa iga muuqda gabay ciwaankiisa ama magaciisa la idhaahdo Taalo. Gabaygaasoo kale haddaad noo soo horreysiiso ka waran, Guuleed?
Taalo waxaan odhan karaa waa gabayada aan gabayga aan gabayadayda ugu jeclahay ama kuwa aan ugu jeclahay buu ka mid yahay. Run ahaantii waxa weeyaan gabay
Maxaad ku jeclaatay?
Waxaan ku jecelahay wuxuu leeyahay talooyin buu gudbinayaa, mustaqbal buu ka hadlayaa. Ummaddan run ahaantii iminka inagu waxaynu nahay reer Somaliland. Somaliland waxay qayrkeed ku dhaaftay dee kaabayaal dhaqaale iyo horumar badan iyo waxaa ma haysano, laakiin ammaan baynu haysanaa, alxamdulilah, ammaan baynu haysanaa. Ammaankaa yar ee inoo yabyaban iyo laambadaa yar aynu kulaalayno nabadgelyada iyo dabkaa yar ee diirsimaadkiisa yacni aynu ku wada raynay ee nabadgelyada ee qayrkeen waayeen, kaasaan dadka ku guubaabinaya inay si wada jira u adkeeyaan oo ay ammaanka iyo nabadgelyada odayaasheenii hore Allaha ka abaalmariya ay inoogu mintideen aynu inaguna sii adkayno ayaan dadka ku dardaarayey. Waxaan ku dardaarayey golayaashan, allahuma salli calaa Maxamed, ama garsoorka ama haddii Alla idmiyo fulinta ama baarlamanka, inay iyaguna noqdaan qaar sharci kala hago oo isu dulqaata oo waygooda kala mara oo is ixtiraama, ummaduna hadba hogaaminta joogta ay ixtiraamto. Markaa dad iyo dowladba in la iswada ixtiraamo, sharciga lagu dhaqmo, daacad la isu noqdo, la isu nasteexeeyo, aynu higsano hadafka aynu leenahay, aynu usoo dagaalanay Somaliland inaynu ka dhabayno mabda'a insha Allahu tacaala. Gabaygu arrimahaasuu ka hadlayaa. Run ahaantii talooyin fara badan baa ku dheehan. Horta bulshada ayuunbaa dee gabaygii markuu gaadho ka soo celisa, maxaa la yidhaahdaa, aragtideeda ka soo celiso oo jawaab ka soo celiso oo falcelin ka soo samaysa. Marka iyagaa odhan kara ama uu wanaagsan yahay ama uu xun yahay, laakiinse anigu dareen ahaan, maadaama qofkii uu ka soo go'ay aan ahay, waxaan aaminsanahay gabaygaasi inuu yahay gabay waxtar iyo murti ay ku dheehan tahay. Waana soo gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku bilaabay tixda gabayga: waataan ka tegay tuducyadiisiiye, ma tafniidin maansooyinkaad igu taqaaneene, weligayna toonka uma iman toodho iyo faane, tirtirsiga anaa kaa badshiyo waa nabcahay tookhe, iminkana kalgacaltooyadan muxubatiixaayo iyo waxaan tiraabta u qadimay waa nimcada taalle, aan tusmeeyo maantay danguu taladu joogtaaye.
Haddaan tacabka laynoo xasilin togo ma maalneene, habkan maanta lagu toogo baxay laguma tookheene, tamashlaha ammaan iyo nimcada lama tayaysteene, tigaad lagama goosteen arliga kumana taalleene, tacluustiina fuushiyo bushkii nagama tooseene, isticmaar kamuu takhalluseen teerigan ganaye, ummaddanina taakulo la'aan kuma tanaadeene, waddankeenna qaran taabogali kama tis qaadeene, tiriig baxaya noomuu noqdeen towlanow calane, tawxiidka waan aaminaye kuma tallaalneene, tartar lagama dhaafeen qabiil tooyashadiisiiye, shacbigeennu tahanbaabigii dhidib ma taageene, golayaashan lagu taamayaa tamar ma yeesheene, tafba lama qabteen dowladnimo tacallinkeediiye, namay tamadiyeen qaaradaha noo tartamayaaye, ninna tabashadan anigu qabo muu tixgeliyeene, adduunyadu taraag noogumay wada timaadeene, tiraabtaydu meeshaan fadhiyo tahan ma dhaafteene, kamay tacajabeen uumiyuhu tiig halkaan dhigo eh, taageeradiisuu Ilaah nooga dhigay tiire, Rabbi baana tabantaabiyo taashka noo xidhaye, tallaabada Allaa noogu riday toobiyaa wacane, Allaa guusha taariikhda badan taabka noo sudhaye, Ilaah baa taxliil lagu bogsaday tabiyey gooroone, tufka caafimaad kalena sii taqabalkiisiiye, waxaa taladii laynoogu daray sameeyo tawfiiqe, waxa tumashadeennii ku jabay aar tabaadiyahe, nin kastoo dulmiga taabacoo tirayay raadkeenna, isaguna wuxuu naga talfaday looga tegi waaye. Istirsada in badanoo horaad kala tisowdeene, waxaa haatan loo talelayiyo toobiyahan qaada, isu tudha walaalo isnacaa tarango weeyaane, wax istara gacmaa wadajiraa lagu tanaadaaye, isku tiirsanaan iyo xidhiidh taabaguda yeesha, tawfiiq la kaalaya Rabbina taqabal weydiista, goortay arrini taagan tahay wax istusaaleeya, isu kala tanaasula haddii meel la wada toydo, ha tartamina kiina u qalmana taashka wada saara, dabadeed tahniyad uursan iyo tamar ku xoogeeya, tafaraaruq waa guuldarree haysta faafilina, iyana tabasho lala qayliyaa waa tawina daaya, isagoon turxaan wadan sharcigu haydin kala teedo, sidii toojo geel wada qabtoo tola ninkii diida, tifaftira go'aamada intaan lagu tanaagoonin, tubta qaran dadkaygo waxay tahay aqoonaada, tusbax boqolo miiq yaray inuu taxo ogsoonaada, tagoogiina maaloo caqliga taysan howlgeliya, waxaad idinku soo tacabsataan tuugsi kaga maarma, bal tijaarad iyo maamul iyo tab iyo xeelkeena, tarshadiyo duruufaha wakhtiga taawo ka lahaada, tiigsada maxaasaa dambiyo toog fog iman doona, taariikhda socotaa rugay tabiso waageera, kaan weli tisqaad noqon ratiga meelu sii tu'iya, maxaan dunida raad kaga tagnaa togan isweydiiya, tiskay aabbayaasheen dhigeen idina taalleeya, taqwadiiyo kitaabka iyo sunnaa ta'ayudoo raaca, markuu toosay qayrkiinba wuu tarandacee eega, Allana u tawaaduca cid kale male ku tiigaa leh.
Yaa salaam. Haatan aniga iyo dhegeystayaasha waanu qarnay inuu yahay gabay aada u culus. Gabay kalaa jira, abwaan, oo aad carabka ku dhifatay, isaguna ka hadlayay qaadka iyo dhibaatooyinkiisa.
Waxa haddaan ereye ka soo qaato ka mid ahaa: aafiyo khasaariyo dhib buu qaadku leeyahay, qarribkiiyo fasaadkiisu waa lama qiyaasaan, waa cudur qalfoof naga dhigo qoomay noloshii, waa halis naftii quudataa qulub wareertaa, waa bilo qofkii iibiyaa xayo ka quustaa, waa nabarna qirinqiiriyo loo qaldhabayaa, waa qaatil dhaqankiisu yahay quriyo maalgoyn oon maalin qudha dhiiggayaga ka qatanaanayn, waa cadow siduu noo qabsaday qabar ka joogaa, siduu bahalku noo qiimo riday qoys walba u hoyay, qowmiyadda Soomaaliyeed wada qardoofee, waa dabin qaboo yar iyo weyn qoobka noo sudan, waa waxa dadkuu qiri la'yahay qowla liya diin, waa waxay quruufaad dhadhaba ugu qushuucaan. Ereyadiisa kuwaasaa ka mid ah.
Dhalinyaro badan baa ku dhagaysanaysa, maxaad fariin u gudbin lahayd?
Inay Ilaahay ka cabsadaan, inay waalidkood addeecaan, inay aayahooda wanaajiyaan, inay dalkooda ka shaqaystaan, inay dhaqankoodii dib ugu noqdaan.
Toddobaadkanna barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Toddobaadka dambe inta ka horeysa waa Samsam Jaamacooda ku dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.